الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 194aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lkusuufi, qoraxmadoobaadkii iyo dayaxmadoobaadkii buu kitaab yahay. Baabu salaati alkusuuf, salaadii qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka la tukanaya buu baab yahay. Intaana baabka guda gelin, xadiidkii Sheekh Irshaad xalay uu tilmaamaya inuu Ibn Camaar Ashahiid ku sheegay cilo, aan isar dul taagna in sha Allahu tacaala. Xadiidkii 898 buu aniga ii yahay, xadiidu Yaxya bnu Yaxya can Jacfar ibni Sulaymaan addubaci can Thaabit Albunani can Anas. Marka Ibn Camaar Ashahiid cilal axaadiida Muslim wuxuu ku sheegay, kitaab buu leeyahay isagu, Saxiixu Muslim oo kale uu leeyahay, oo weliba mustakhraj calaa Saxiixi Muslim ah. Marka kitaabkiisa lama hayo. Marka martuu wuxuuna isku dayay marka inuu muujiyo kitaabkiisu inuu ka fiican yahay kitaabka Muslim. Kiisa lama barakaynin, Muslimkiisa alla barakeeyey. Marka wuxuu isku dayaa marka axaadiista Muslim ku jirta inuu cilooyin ku sheego. Taasi iska ogaada. Midda labaad, Ibnu Camaar Ashahiid wuxuu dhintay 317-dii hijrada, waa culimmadii qarniga afraad weeye. Xadiidkan hadda aynu marayno, culummadii casrigii Muslim joogtay ee ku qarniga ahaa nin cileeya ma jiro xadiidka asaga ah, iyagoo weliba tilmaamay tafarudka Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci can Thaabit bn Aslam Albunaani can Anasin, iyagoo tilmaamay haddana nin cilo ku sheegay ama daciifiye ama waa munkar yidhi ma jiraan. Marka wadaadii qarniga afraad ama shanaad warkay sheegeen macno badan ma sii lahaanayo. Midda waa mid. Midda labaad, xadiidku Muslim wuxuu ku keenay fi baabi shawaahid walaysa min axaadiid alusuul. Saa darteed wadaadka Jacfar ibn Sulaymaan Dubaci la yidhaahdo, Muslim wuxuu ku keenay axaadiista fi lmutaabacaati waashawaahid, laa yaxtaju bihi. Xadiidka Anas ee turuqis badan aad soo marteen yuu baab alixtijaaj oogu talagalay, midkanna waa min baabi ashawaahidi ayuu ku keenay xadiidka Anas. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad ee raaca waxaa weeye warka uu sheegay Ibn Camaar Ashahiid, Bazaarna hortii uu sheego tafarudka in xadiidka uu la tafaruday Jacfar ibnu Sulaymaan Adubaci can Thaabit Albunaani musallam ma aha, musallam ma aha. Midda koobaad, waa la mutaabaceeyey, mutaabaco qaasira iyo mid taama ah. Midda taamada daciifun jiddan weeyo. Nin la yidhaahdo Yuusuf bn Cadiyat Asafaar ayaa xadiidka ka qaadanaya can Thaabit Albunaani can Anas can rasuuli illah. Xadiidkiisana waxaa wariyey Kharaa'iti fi Makaarim Alakhlaaq iyo ninka la yidhaahdo Abu Bakr Alismaaciili fi Mucjamih, wa canhu Abulqasim Aljurjani fi Taarikhi Jurjaan. Marka midaasi waa mid waa mutaabaca taama. Ama almutaabaca alqaasira, xadiidka waxaa wariyoo kale Abu Yacla fi musnadihi, kadalika Ibn Abi Dunya, waxay ka wari min tariiqi Yaziid ibn Aban Alraqaashi can Anas ibnu Malik, oo markaa Haabit ba iyagu mutaabacaynaya. Ninka la Yaziid ibn Aban Araqaashina waa nin daciifa, laakiin kulligood waxay isku raacsan yihin inuu yahay miman yustashhadu bixadiiihi wayuxtaju fi lmutaabacaat. Marka waa sayi lxifdi, marka diintiisa lama durana, sayi lxifdi baa lagu sheegay. Marka waa min baabi shawaahid. Marka horta tafarudka la sheegay macnahaas ayaa ku jiro, musallam ma aha. Midda saddexaad ee raacda waxaa weeye sabab baa jira keenaya in Jacfar uu la tafarudo xadiidkanoo ardadii asxaabtii Haabit uu kala tafarudo. Tarjamadiisa waxay ku sheegaan culummada annahu raawiyatu Haabitin, raggii khaaska ah ee cilmi khaasa ka xumbaaray Haabit buu ahaa. Saa darteed wuxuu yihi Dahabi waa raawiyatu Haabit, ay waa xaamilu cilmihi wa kutubihi weeye. Khaas buu ahaa, si gooni oola foqo ninka. Marka ikhtisaaska iyo si gooni a kaaga xiga wadaadka, waxaa dhici karta in majaalis khaasa uu ugu sheego cilmi adiga uusan kuu sheegin, min baabi man khasa cilman alcilma qowman duuna qowm. Marka sababu tafarudkuna waa iska cadyahay. Mutaabacadaas midna ay daciifada jiddan tahay, midna ay tahay xasanatun fi shawaahid, way jirtaa. Qodobka afraad ee ii raaca, culummadii Muslim la'ayniga ahaa ee ku qarniga ah ama ka dambeeyey, xadiidka siduu u saxiix yeelay bay u saxiix yeeleen, ama uu siduu u taxsiiniyey bay u taxsiiniyeen, ama siduu u xujaystay haddii la dhawo baab alusuul.
Yay u xujaysteen. Alimaam Daarimi baa wariya xadiidka min hada alwajh buu wariya fi alradd cala aljahmiya wa fi naqd buu ku sheegaa, waxtaja bihi. Wuxuu sharc waliba inuu daliil min adilat alculuw iyo calaa Ilaahay culuwigiisa tilmaamaya, iyo in roobku uu ku dhow yahay bicarshi araxmaan, halkaasuu asagu la maray. Walaa yaxtaju ila ma huwa saxiixun cindahu, waana a'imat alnaqdi wa hada sha'ni buu ka mid yahay. Kadalika saxaxahu ninka le Ibn Xibbaan fi saxiixihi min hada alwajh, wa Abu Cawaanata fi mustakhraji cala saxiixi Muslim, wakadalika Albagawi fi sharxi sunna. Xadiidkuu keenay min hada ariiq wuxuuna waa xadiithun saxiix, rawaahu Muslim. Sidoo kale waxaa saxiix yeelay Cabdulxaq Alishbiili fi ikhraajihi fi alaxkaam الsughra, wakadalika Aldahabi fi kitaab alcarsh. Xadiid saxiix inuu yahay buu tilmaamay oo tasriixiyey, waxtaja bihi. Marka ama Alxaakim asagu wuxuu yidhi waa saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukharijaah. Dahabi wuxuu yidhi qultu da fi saxiixi Muslim, isagoo ku jeeda xadiidkan oo waa ku naqdiyey. Marka a'immadaasoo dhan ba halkaasay mareen. Waxaa kulli igala fiican intaa intay sheegeenba sukuutu Abi Daawuud fii sunani xadiidkan. Baab buu guntay, markaasuu xadiidkan keliya ku sheegay. Idan waa saalixun cindahu. Kadalika Annasaa'i fii Sunan alkubra buu ku sheegay, walam yucilahu, wuxuu ku cileeyey ma jiro. Sukuutu Nasaa'i baana khayrun min sukuuti Abi Daawuud. Ragga a'immada Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibn Xibbaan, Daarimi, Bagawi, Xaakim, Abu Cawaana, Dahabi, Cabdilxaq Alishbiili, jamaacadaaba xadiidka waa saxiixinaya. Kadalika Nawawi fi Khulaasat Alaxkaam. Mutaakhiriinta dambe warkooda iska jooji, aad bay u badan tahay. Marka xadiidku fii casri Muslim lama cilaynin, culimmadii ka dambaysay badanna muxaqiqantaana xadiidku inuu saxiix ay qabaan. Warka marka Ibn Camaar Ashahiid macno badan ma sii laha. Waxaa la odhan karaa qolyaa waxay sheegeen Jacfar mararka qaarkood xadiidkiisu munkar buu noqdaa marka ardada ka qaata ay niman liita yihiin ama aysan fiicinayn. Ragga ka qaata xadiidka kulligood waa jibaalulxifd, ilaa 10 xaafid baa ka wariyay xadiidka, oo Yaxya ka mid yahay, oo ka mid yahay Qutayba ibnu Saciid, Cafaan Muslim uu ka mid yahay, Bahz ibnu Asad, Musadad, Cabdullah bn Abi Laswad wa Xibaan bni Hilaal. Waxaan kaloo hilmaam inaan tilmaamo ana alimaam Albukhaari xadiidkan wuxuu ku soo saaray fi ladab bihada ariiq, وxadaثna Cabdullah bn Alaswad buu yihi can Jacfar wuu sheegay, waxtaja bihi, baabu man istamtara cinda awali nuzuuli almatar. Baabkaasuu guntay, xadiidkan basuu keenay, wax kalena ma uusan sheegin. Marka Bukhaari oo qaabkaa u cuskaday fi ladab iyo culammadii ka dambaysayba waxay tilmaamayaan xadiidku inuu yahay cala aqali taqdiir xasan. Ninka Jacfar ibnu Sulaymaan Dubaci ah waa nin iqa sida raajixa ah. Xadiidkuna waa xujo, waa la xujaysanaya ilaa maa daharat fiihi nakaara. Waxaa intaa dheer oo muhiim jiddan ah, wuxuu caan ku ahaa Jacfar ibnu Sulaymaan Dubaci inuu xifdiyo oo ururiyo axaadiiu raqaa'iq, axaadiista raqaa'iqdii adciyada ku saabsan iyo zuhdiyaadka iyo ducada ku saabsan yuu ururin jiray. Markaasuu Yaman maruu tegay buu axaadiistii raqaa'iqdoo dhanba kulmiyey. Axmed baa la weydiiyey, khaas wuxuu ku aabur inuu xifdiyo axaadiiu raqaa'iq, wa hada minha. Idan Muslim qaraa'intaasoo dhan buu garanayaa, markaasuu xadiidka soo saaray. Marka xadiidku inuu sugan yahay yaa meesha ku cad. Masalada ugu dambaysa, jamaaca min asaxaaba ayaa xadiidku macnuhu tilmaamay ku dhaqmi jiray, oo Sayidina Cali ibni Cabbaas waxaa ka sugan roobku markuu dee u horraysa in ay qaarka bannaysan jireen, intay cawrada asturaan isuna dhigi jireen. Marka la weydiinay odhan jireen waa xadiiu cahdin, qariiba cahdin birabbihi, qariiba cahdin birabbihi. Sidoo kale Cuthmaan ibni Cafaan baa samayn jiray. Caliy asagu naskiisa wuxuu ahaa xadiiu alcahdi bilcarshi. Inagu hadda xadiiu cahdin birabbihi tacala baynu maraya. Asagu wuxuu odhan jiray carshuraxmaan buu ku dhow yahay oo hadda ka yimid roobkaani, wixii carshuraxmaan nooga dhowna waa naga fiican yahay, waa in la barakaystay, uu isu dhigi jiray. Ibnu Rajab Alxambali xadiidka wuu keenay fii sharxi lilbukhaari, mana cilayni, bal wuxuu keenay aathaar can saxaaba taageeriis, waa aathaartan Cali iyo Ibnu Cabbaas iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo uu ka warinay. Wuxuuna sheegoo yidhi xadiidka Cali ee mowquufka wuxuu tilmaamaya Cali inuu qabay roobku wuxuu ka yimaadaa bad weyn oo ka hoosaysa carshiga, taxta carshi araxmaan ah. Waxaana u markhaati kacaya buuhi xadiidka Cabaas bin Cabdilmutalib fi sunan ee tilmaamaya nabigu kaga sheekeeyey musniga iyo saxaabta iyo canaanka iyo cir walba ka kale inta u dhaxaysa masaafo ah, iyo in cirka toddobaad uu ka koreeyo, waxaa ka koreeya bad, baddaana ay uu ka koreeyo carshuraxmaan. Roobka inoo imanayo dhanba wuxuu ka yimaadaa buu Cali qabay buu idhi Min baxrin cadiimin taxta carshi araxmaan. Walidaalika roobku wuxuu dhihi jiray innahu xadiidu cahdin bilcarshi. Sidaasoo kale waxaa qabay jamaaca min asalaf oo ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cikrama, ardayga Ibn Cabaas, waxaa ka mid ah Khaalid ibn Macdaan Ashaami. Jamaaca sidaa ku tagtay. Marka Daarimi markuu u daliishanaya xadiidku inuu min adilat alculuw walcarsh uu yahay, macnaha salafku ay yaqaaneen buu tilmaamaya. Marka macno daqiiqa ayuu faa'iiday ninkale Ibn Rajab fii Fatxi Ilbaari, hala muraajaceeyo. Marka inahaasaan kaga tegayaa. Marka wax iloo hadda muuqatoon garanayna ma jiraan. Saanuu iska ogaada, saanuu iska ogaada. Axaadiista saxiixaynku xadiid hadda la isku waafaqsan inuu daciif yahay kuma jiraan, laa yuujad, laa yuujad. Had iyo goorna ikhtiyaarka shaykheynka nagala fiican ikhtiyaaru kulli axadin siwaahuma, maxaa yeelay culummadii casrigoodii baa u feermaysay. Qodqodkan dambe gadaal ka yimid faa'iido badan ma keeno oon ka ahayn inay ummadda laga rido haybatu saxiixayn min quluubi alcibaad, waana mafsada bannaanka taalla wey ee aadaa laskaga ilaaliyo. Baabu salaati alkusuuf. Salaatu lkusuuf iyo khusuuf waxaad tidhaahdaba waa laisku maandhaafaa. Kusuufku waxaa badan in qoraxda markay madoobaata la yidhaahdo, dayaxuna markuu madoodo khusuuf la yidhaahdo, wakhasafa alqamar. Marka ayay markaasi u daliishadaanoo dayaxana khasfi baa la odhanayaa, qoraxduna kasfi baa la odhanayaa. Qole waxay dhaheen maya, markuu dayax iyo qoraxba ay wada madoobaadaan si dhammaystiran waa kusuuf. Haddii badh qoraxdu ka madoobaato qaybna iftiimayso, dayaxuna sidoo kale, waxaa la odhanayaa khusuuf. Oo khada iyo kaafka waxaan ku kala duwanaynaa kolba madowgu iyo mugdigu intuu la eg yahay. Nimana halkaasay mareen. Nin waxay dhaheen maya, waa lafdaani mutaraadifaan limacnan waaxidin, qoraxduna waa khasafad baa la dhihi, waa kasafad, kadalika alqamaru khusifa wa kusifa, waa nafsa shay bay taagan yihiin. Laakiin waxaa loo badan yahay in kasfigana qoraxda la yidhaahdo, khusuufkana dayaxa la yidhaahdo. Xagga xukumka masalada salaatu lkusuuf waa jumhuur ahlicilm waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada. Salaatu lkusuuf, salaadda qorax madoobaadka ama dayax madoobaadku inuu sunno yahay ayaa loo badan yahay. Alimaam Almaawardi kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir wej buu ku sheegay min asxaabi Ashaaficiya, wej inay leeyihiin annaha fardu kifaayatin, wa hada min fawaa'idihi, wa bihi saraxa Alkhafaafu min ashaaficiya. Marka waa wej min awjuh ashaaficiya in salaatu alkhusuuf ay tahay fardu kifaayo. Maawardi baa fi lxaawi kusa Abulxasan, kadalika waxaa caddeeyey Alkhafaaf min a'immati shaaficiya, isagana waa caddeeyey. Waa riwaaya can Maalik inay waajib tahay, Xaafid bn Xajar baana sheegay. Kadalika waa riwaaya laga wariyo can Abi Xaniifa, waana ikhtiyaaru bacdi culamaa'i alxanafiya, wa bihi saraxa Abu Cawaana fii mustakhraji cala saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi salaatu lkusuuf waa waajiba, waa tasriixiya asagu. Xaafidku wuxuu nin sidaa carabka ugu dhajiya oon Abu Cawaanahayn ma arag. Idan saa darteed xaafidku waa ka leexday ijmaaca la soo goriy. Wuxuu yidhi waljumhuur calaa annaha sunnatun mu'akada. Meesha Nawawi iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Xazm fi maraatib alijmac, wakadalika Ibnu Rushd oo iska mutaabiciya asaga ama taqliidiyey fii bidaayat almujtahid, waxay caddeeyeen inay lagu ijmaacay annaha sunnatun mu'akada. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi waa aljumhuur calaa annaha sunna mu'akada. Haddaba marka qolyaha qabaa inay waajib tahay waxay cuskanayaan nusuus cadcadoo iman doonto nabigu ummadda inuu faray qoraxda hadday madoobaato ama dayuxu in la tukado. Amar cad baa yimid. Amarka Ilaah iyo rasuulkiisuna waa in la yidhahdo waxaa laga wadaa shaygaa la imaadoo kama tegi kartaan ilaa lidaruuratin, ee sunna ma aha, khiyaarna ma ledihiin fii tarkihi waa laga wadaa. Qolyaha marka qaba waa sunna waxay leeyihiin nusuusta cadcade amarka waxaannu ku fasiraynaa ijmaaca. Ijmaaca ayaa awilaya oo amarka u beddelaya sunnannimo, waa haddiise uu sugnaado ijmaaci. Ijmaacii khilaaf ku jirana waa idiin soo sheegay. Marka inahaasaynu kaga tegaynaa. Waxadaana Qutaybaة bnu Saciid can Malik bni Anas can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacaala canha xa. Waxadaana Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qaala xadana Cabdullah ibn Numayr alhamdani xadana Hishaam ibn Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat khasafat الshamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Khasafat ashamsu, qoraxdii baa madoobaatay fii cahdi rasuuli illahi, xilligii Nabi Maxamed sal lay slam. Ibnu Xibbaan wuxuu sheegaa fii hiqaatihi, wakadalika fii saxiixi wuxuu sheegaa qoraxdu xilligii Nabi Maxamed laba jeer inay madoobaatay. Mar waxay ahayd sanadkii lixaad ee hijrada, marna waxay ahayd buu yidhahdaa sanadkii 10aad ee hijrada.
Midkan dambe sanadka 10aad ee hijrada waa muttafaq, ka hore sanadkii lixaadna waa mukhtalaf, oo iyadu nusuus ku cad ma ay jirto oo saxiixa ah. Sida ay culummada marka taariikhda ku xel dheer ama nusuusta iyo axaadiista jamcintooda ku takhasusay, waxay ayagu sheegeen hal mar keliya inay madoobaatay qoraxdu xilligii subana calayh isalaatu wasalaam. Intuu nabigu noolaa ama nabi laga dhigay ee uu Maka joogay ama Madiine joogay, hal mar basay madoobaatay oo sanadka 10aad ee hijrada, kuna beegnayd maalinkuu dhintay Ibraahiim ibni rasuulillahi sal alay wasalam. Ibraahiim oo wiilku nabigu dhalee Maariya ay dhashay, maalinkuu dhintay bay qoraxduna madoobaatay, way isku beegmeen, muwaafaqatu alqadar. Markaasay yuhuuddii iyo munaafiqiintii iyo qaybo ka mida waxay yidhahdeen waxay u madoobaatay limowti Ibraahiim. Jaahiliyaduna waxay qabeen, mushrikiinta carbeed iyo keyrkood waxay qabeen qoraxdu inay u madoobaato limowti cadiimin aw liwilaadatihi, in axad weyn hadduu dhasho qiimale ama boqor noqon doona ama sheekh caalima noqon doona ama rasuul iyo nabi noqon doona, way u madoobaataa dayx iyo qoraxba. Haddii nin weyn dhintana way u madoobaataa. Oday aanu qaraabo ahaynoo 79kii maran magaalo nimid la dilay, miyiga lagu dilay, oo nin sheekh oo culummaha miyiga laga jeclaa, 1979kii ayaan xusuustaa anigoo yar oo laleeyahay Xaaji Aadan baa maanta dhintayoo hee qoraxdii baa madoobaatay, qoraxdii baa madoobaatay. Barqin baa la dilay iyo xilli markaasi casarkii duhurkii mise duhurkii dabadii bay qoraxdii madoobaatay. Marka dadkii magaalada degnaa iyo caamada iyo dadkii oo dhanba waxaa la aaminay in qoraxdii ay u madoobaatay geerida Xaaji Aadan. Xaaji Aadan dhaafi maayo laano inaad sii fahantaan ma rabo, halkaa iska taagnaato. Marka fikrad iska saa'iday ahayd oo iska jirtay filjaahiliya, haddana dadku weli way aaminsan yihiin caamadoodii in dadka makastada ah ee dheer magaratada ah way iska aaminsan yihiin. Marka halkaa mar bay madoobaatay oo ku beegnayd xilligu dhintay Ibraahim ibnu rasuulillahi sal alay wasalam ayay madoobaatay. Faqaama rasuullah, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yusallii, asagoo tukanaya, fa ataala alqiyaama jiddan. Intana marka ka bixin riwaayaad fara badan Muslim uu sardin doonaa. Riwaayada xadiidka Caaishana ugu qiimo badan xadiisu asagoo warinayo uguna xoog badan. Baabkana 20 iyo dhowr saxaabi baa laga wariyaa, 26 saxaabi baa wariya axaadiis alkusuuf walkhusuuf. Muslim iyo Bukhaari kolba markay intay u arkeen inay u saxiixsan yihiin bay doorteen, wa huwa kamaa qaala, say sheegeen baana sidaa ah. Muslim wuxuu ku bilay xadiidu Caaisha, maxaa yeele waa xadiidka ugu faahfaahsan fii salaati rasuuli illahi sal slam fi lkusuufi waalkhusuuf. Kayfiyaadka la sheego waxaa weeye salaada laba ragcadood weeye, waa laba ragcadood bilijmac. Waxa la tukanaya waa laba ragcadood bilijmac. Waxa la isku haya marka ragcaddaas, ragcad walba imise rukuuc baa geli iyo imise qiyaam baa la isku hayaa, wixii kale waa laga heshiinaya. Imise sujuudood baa geli mise imise rukuuc iyo ictidaal baa geli un weeye. Ra'yiga ugu wanaagsan loona badan yahay, axaadiisuna ay tilmaamayso, waxaa weeye waa laba ragcadood oo ay ragcad kasta leedahay laba rukuucood iyo laba qiyaam. Sujuuduhu ayagu waa sida, wax iska bedeli maayo. Ragcad walba maxaad ku ogeydeen inay yeelato laba sujuudood, mid kasta laba sujuudood. Salaaduna waxaynu nidhi waa laba ragcadood. Haddaba labada ragcadood waxaa gelahaya afar sujuudood iyo afar rukuuc iyo afar ictidaal iyo afar qiyaam. Soo sidaa maaha? Ayib, mise waa laba qiyaam? Afar baa isagoo noqonaya. Xadiidka Caaisha marka tiibuu sharxaya. Niman baa waxay weyn doonaan ragcad walba inay leedahay saddex rukuuc, niman baa sheegi ragcad walba inay leedahay shan rukuuc. Marka ra'yigaas wadaadda waxay ku xambaareen qaabkan kala duwan ee uu nabigu u tukaday ama laga warinayo inay tahay biikhtilaafi alaxwaal, oo qoraxdaa madoobaatay, Nebi Maxamed baa salaad galay, markuu rukuucay oo qiyaam dheer horta qur-aan akhriyay, uu rukuucay, soo toosay, haddana qur-aan dheer akhriyey, ayuu haddana rukuucay. Kadib markuu soo toosay wuxuu arkay qoraxdan weli madow oon caddaanin. Rukuuc saddexaad iyo qiyaam saddexaad buu nabigu gala, haddana waa fiirshay. Waa qolyaha odhanaya shan rukuucood iyo lix rukuucood sheegay. Waxay ku xambaarayaan kolba salaadu dheerarkeedu iyo rukuuc yaraanteedu iyo badnaanta waxay ku xidhan tahay Intay qoraxdu madowdahay iyo dayaxu madow yahay muddaday qaadato. Hadday dheeraato waa la dheerayn, ilaa nabigu wuxuu uhi tukada oo salaada wada xataa tanjali. Hadday markaad laba ragcadood iyo laba rukuucood tukataba ay caddaatana waad ka bixi, hadday dheeraatana adna waad wada 10 rukuucoodba ha gaadhay taagan yihiin. Qolya halkaasay ku xambaareen. Waxay leeyihiin Axmed baa hogaaminaya, Bukhaari iyo Shaafici iyo waxay leeyihiin waxa aan ka ahayn laba ragcadood oo laba rukuucle waxaan ka ahayn waa munkar iyo daciif, waa min khalati ruwaad, ruwaadda ku khaldamay. Qoraxduna ma madoobaani xilliga Nebi Maxamed ilaa maratan waaxida oo sanadka 10aad ah. Ra'yiga ah inaysan qoraxdu madoobaanin xilligii suubanaha intuu noolaa hal mar waxaan ka ahayn waxaa taageeraya qolyaha cilmi falanka ku takhasusay iyo cilmulhay-a ama sayniska ku takhasusay iyo hawada iyo howlahaas meerayaasha, oo muddadii bay qiyaaseen, waxay dhaheen hal mar bay madoobaan karta. Markayna waxay noqotay sanadka 10aad ee hijrada maalinkuu dhintay Ibraahim. Axmed Sheekh asagu taxqiiq wuxuu keenay nin falaki oo muslim ah buu ka keenay in 2 saac iyo bar subaxnimo ay madoobaatay. Xilligii buu qiyaasay inta khusuufiga galay maanta ilaa xilligii Nebi Maxamed buu qiyaasay, dabagalay taariikh ahaan, xisaab isku dhuftay, wuxuu soo saaray sanadkii iyo bishii iyo maalinkii iyo saacadday qoraxdu madoobaatay. Axmed Shaakir baa ku sheegay taxqiiqiisa uu leeyahay kitaabkiisa Muxallaha uu ku leeyahay tacliiqa cala almuxalla, nin mu'arikh oo cilmu alhay-a walfalak ku fiicnaayo muslim ah buu ka soo guuriyey, waad muraajacayn kartaa. Qusi mashquuli mayna. Marka xadiidka Caaisha ugu cad iyo xadiidu Abubakra oo Bukhaari uu ku bilaabay kitaab alkusuuf fi saxiixihi, Muslimin uusan warin doonin. Qaalat Caaisha waxay tihi: khasafat ishamsu fii cahdi rasuulillahi bay madoobaatay, faqaama rasuululahi baa istaagay yusallii inuu tukanayo, faataala alqiyaama jiddan, istaaggii iyo qiraa'adii buu nabigu aad u dheereeyey, faataxuu akhriyey, kadibna qur'aan kaluu bilaabay. Uma rakaca, wuu rukuucay, faataala arukuuca jiddan, rukuucdana aad buu u dheereeyey. Rukuucdaa dheer nabigu wuxuu ku akhrinayey xadiid ku asaxay ma helin buu Xaafid Ibn Xajar yidhi, waana siduu u sheegay. Marka waxaynu ku daynaynaa un buuri salaadaha kale adkaartuu ku akhri jiray, tasbiixda iyo tacdiimka Rabbigay unbuu nabigu meeshaa geliyey. Idan hadda waxaynu haynaa qiyaam iyo rukuuc dheer. Uma rafaca ra'sahu, nabigu waa magaciisi buu soo qaday, fa ataala alqiyaama jiddan, ictidaalkiibuu nabigu dheereeyey, asna aad buu u dheereeyey. Qur'aan kalaa gelaya markaa faataxa ma la soo celin mise qur'aanku inbaa la sii waday umbaa laysku hayaa. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, istaaggii koobaad waa ka hooseeye, waa ka gaabnaa kan labaad. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay mar labaad, fa ataala arukuuca jiddan, rukuucdii buu dheereeyey, ilaan qiyaamkuba asaguna dheeraay inkastoo uu ka gaabnaa kii hore. Wahwa rukuucanna duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore waa ka gaabnaa. Uma sajada, nabigu waa sujuuday. Axaadiisu ma sheegin, xadiidka Caaisha ma sheegin, riwaayada hadda aynu marayno riwaayad kale iman doonee uma sajada sujuudan tawiila ma dhihin riwaayada. Uma qaama, nabigu waa soo toosay, fa ataala alqiyaama, qiyaamkii labaad buu dheereeyey, wahuwa duuna alqiyaami alawali, ragcaddii koowaad qiyaamkeedina waa ka yara. Uma rakac, waa rukcay subanu, fa ataala rukuucu dheereeyey, wahuwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii koobaad ee ragcaddii koobaadna waa ka yara. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu soo qaday, faqaama, waa istaagay nabigu, fa ataala alqiyaama, markuu rukuucdii ka soo toosay ictidaalkina haddana qur'aan kale iyo istaag dheer buu sii galay. Wahuwa duuna alqiyaami alawali, asaguna waa ka hooseeyey ragcaddii koobaad qiyaamkeedii iyo qiyaamkii tii labaad ee koobaadba. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay, fa ataala arukuuca wahuwa duuna arukuuci alawali. Uma sajada, kadib nabigu waa sujuuday. Uma insarafa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa ka gadoomay salaaddii ka baxay. Uma insarafa rasuulullah can isalaa wey, salaaddii buu ka baxay. Waqad tajallat ishamsu, qoraxda iyadoo faydantoy caddaatay. Fakhataba annaasu, ummaddii buu waaniyey oo nabigu u khudbeeyey bacda asalaa. Faxamid Allah, alluu ku mahadiyey, wa ahna calayhi, rabbi buu faalla ammaanay oo wuxuu mudan yahay ku ammaanay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi fii xadiiihi bacda alxamdalati wahanaa cala Allahi buu yidhi: ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayaxu, muslimiinay, min aayaat illahi, ay min calaamaat illahi alatii tadullu cala waxdaaniyati rabbi wa cadamatihi wa rububiyatihi wa mulkihi wa taqdiirihi. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha kutusay Alla awooddiisa iyo rabbinimadkiisa iyo qudradiisay ka mid yihiin wey. Wa inahumaa, labadaasna, la yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, axad dhimashadii, sidaad maanta sheegteen Ibraahim bay u madoobaatay aad tidhaahdeen oo kale, walaa lixayaati, dhalashadii. Dhimasho iyo dhalasha midna shuqul kumay laho. Waa laba aayadoodoo madax bannaan oo Ilaahay maamulayo, sudunan uu ka yeeli. Faidaa ra'aytumuuha, Haddaad aragtaan, faidaa ra'aytumuuhuma, haddaad aragtaan ayagoo madoobaadaa loo jeedaa, fakabbiruu, takbiirsadoo alla weyneeya, wadcu llah, allana barya, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax la baxa, yaa ummata Muxamed. In min axadin, ay maa min axadin, axad ma jiro akhyara ka ficila badan ama ka masayr badan an yazniya min Allaahi, cafwan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axad ka ficila badan ma jiro weeye ama ka masayr kulul min Allahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala, an yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto, aw tasniya amatuhu, ama addoontiisu addoontuu abuuray ay zinaysato. Idan Ilaahay hawshaasi aad buu uga cadhoodaa weeye, in macaasida iyo muxaramaadka lagu dhaco oo Ilaahay xadhiggiisa la gooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka cadhoodaa. Yaa ummata Muxamadin, wallaahi, ummaddii Nabi Maxamedey, wallaahi low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, Ilaahay cadamadiisii iyo weynagiisii iyo qiyaamo waxaa jira, la bakaytum kaiira, in badan baad ooyi lahaydeen, wala daxiktum qaliilan, wax yarna waad qosli lahaydeen. Alaa hal ballaqtu, muslimiinay, ma idin gaadhsiiyey farriintii iyo dacwadii Ilaahay? Nabigu waa markhaati gashaday. Wa fii riwaayati Maalik, xadiidkii Maalik waxaa ku sugan riwaayadiisa hadda aynu maraynay oo tii hore ah, ile waxaa ka dambaysay riwaayadii, waxaa ka dambaysay, cafwan, Cabdullaahi ibn Numayr baa ka dambaysay. Ayib, mise Hishaam baa ka dambeeyey? Cabdullahi ibn Numayr. Ina ashamsa, qoraxdu, walqamara, dayuxu, aayataani way min aayaat illaah. Riwaayada Maalik saasaa ku jirtay, laakiin riwaayadan dambe Cabdullahi Numayr kuma jirin aayataani. Waxay ahayd ina ashamsa walqamara min aayaat illah, min aayaat illah. Xadaanaa, waxaa kaloo xadiidka qudhigiisa noo tabiyey Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Abu Mucaawiyata adariir can Hishaam bni Curwata bihada alisnaad, labadii wadaad hore mutaabacaynaya. Wazaada Abu Mucaawiya, wuxuu ku daray xadiidka, waa kordhiyey. Uma qaala, wuxuu uhi fii xadiidihi: ama bacdu. Ama bacdu riwaayadka hore kuma jirin. Markuu nabigu salaaduu tukaday, Ilaahay buu ammaanay, waa istaagay, waa khudbay, Ilaahay buu ammaanay, Ilahay buu ku xamdiyey, kadibna wuxuu yidhi: ama bacdu, faina ashamsa waalqamara min aayaat illah. Dayixu iyo qoraxdu waa calaamadaha Rabbi awooddiisa ku tusahaya. Wazaada ayadoo wuxuu kaloo ku daray: uma rafaca yadayhi, gacmihiisubuu nabiga kor u qaaday barakaysnaa, faqaala, wuxuu idhi: Allaahumma hal ballaqtu, Allow ma gaadhsiiyey oo fariintii la ii soo diray, dhambaalkii ma gaadhsiiyey ummaddii la ii soo diray? Xadaثnii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbaranii ibn Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunus ibn Yaziid Alayli xadathanii xa وxadaثnii Abu Taahir Axmed bn Camr ومحamed بن سلمة المرادي قال xadثna بن وهب عن يونس عن ابن شهاب الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير. Marka Ibnu Shaaba muxuu taabacaynaya hadda Hishaam bni Curwa. Qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha zawji الnabiyi qaala, waxay tidhi: khasafat الshamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii xayaati rasuuli illahi, xilli nolosha Nebi Maxamed. Fakharaja rasuul rasuulka ilah wuxuu u soo baxay ila almasjidi, masjidkuu u soo baxay. Salaadaha noocaasoo kale, ciidaynka iyo waa inaga soo maray istisqaha iyo waxaa lagu roob dooni jiray oo lagu tukan jiray meelaha salaadaha noocan oo kale, musallaha weyn ee bannaanka. Muxuu nabigu masjidka ugu tukaday salaaddii qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka? Culimadu waxay leeyihiin salaaddan waxaa sunnadeeda ka mid in loo degdego. Maxaa yeelay culimadu waxay ku ijmaaceen qoraxdu hadday intay madoobaato inagoon weli tukanin ay iska caddaato, lama qadeeyo. Salaatu alkusuufi waalkhusuufi laa tuqda, ijmac bay soo guuriyeen. Maxaa yeelay waa balaayo timid oo Ilaahay markiiba kaa qadoo dafciye, marka ka dabatag ma laha wey. Maadaama marka aan qado lahayn, saaday qoraxdu u madoobaato inta garoon iyo bannaan la sii aadahayo inay iska caddaataa laga yaaba salaaddan inay dhaafto. Wakhtigeedii baa dayiq ah dhankaa marka laga eego inaan la qadayn karin ah oo qado aysan lahayn mar hadday qoraxdu caddaato. Haddaba marka masaajidka kugu dhowaad ku ordi ood ku tukan, salaadaad ku gelaysaa jamaacatan ow furaada. Haddii jamaaco la helana waa khayr, haddii dad la waayo adaa keligaa tukan oo baryi Ilaahay barya salaadda gelaya. Fakharaja rasuul llahi ila almasjidi buu u baxay, faqaama waa istaagay, wakabara, alluu weyneeyey. Faqaama waa istaagay, wakabara, salaaddii buu xidho alla weynaya laga wada haadi. Wasafa annaasa, dadkiina, cafwan, wasafa annaasu, dadkuna waxay safteen waraa'ahu, nabiga gadaashiisoo layman bay safteen muslimiintu. Faqtara'a rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu akhriyey oo u bilaabay qiraa'atan tawiil uu bilowday. Istaftaxay ka dhigan tahay alqiraa'a. Faqtara'a Wuxuu nabigu curiyey qiraa'o dheer, aad iyo aad u dheer. Markay saxaabada qaarkood taagnaan waayeen oo haweenka qaarkood taagnaan waayeen oo Caaisha iyo Asmaa ay biyaha isku shubeen kulayl dartii, iyagoo salaadda ku jira ay madaxa iskaga shubeen, iyo dheerarka nabigu u taagnaa. Uma kabara, nabiga ayaa takbiirsaday, farakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc aad u dheer. Uma rafaca ra'su, madaxiisi buu soo qaday, faqaala, wuxuu ihi: samica Allahu liman xamida, Ilaahay wuu maqlaa ama wuu ajiibaa axadka ku mahadiya. Rabbana walaka alxamd, Rabbigana aday mahadi kuu ahaatay. Uma qaama faqtara'a qiraa'atan tawiila. Mar labaad buu nabiga haddana qiyaam cusub iyo qiraa'o dheer u istaagay. Hiya iyaduba adnaa, ka hooseeyo ka yar, min alqiraa'ati aluulaa, qur'aanka hore ka gaaban. Uma kabara, nabigu waa takbiirsaday, farakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu nabigu rukuucay, huwa asaguba adnaa, ka hooseeya oo ka gaaban, min alrukuuci alawal, rukuucida koobaad ama hore. Uma qaala, wuxuu ihi: samica Allahu liman xamidah. Labada rukuucood baa dee markaad ka soo toosto tasmiic baa lagaa raba iyo taxmiid. Rabbana walaka alxamd. Uma sajada, wuu sujuuday. Muslim wuxuu yidhi: walam yadkur Abuطaahir, muusan sheegin uma sajad, asagoo ma sheegin, jamaacada kalaa sheegay wey. Uma facala fi rakcati alukhraa, ragcaddii labaadna nabigu wuxuu ku sameeyey mila dalika, sidoo kale laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba qira'a u geliye wey. Uma xata istakmala, ilaa uu nabigu dhammaystirtay arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin baa loo jeedaa, arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaat, afar rukuuc iyo wa arbaca sajadaad iyo afar sujuudood. Wanjalat ishamsu, qoraxdana way faydanto, way caddaatay, qabla an yansarifa, intuusan nabigu salaadda ka bixin ka hor bay caddaatay. Uma qaama, waa istaagay, fakhaطba annaasu, ummaddiiba nabigu u khudbeeyey, faahna cala Allah, ilaahay buu faalla ammaanay, bimaa shay buu ku ammaanay, huwa asaguba Alle ahluhu uu muto uu leeyahay, oo awsaafu aljalaal wa nucuut alkamaal ah. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataan, dayixu iyo qoraxdu waa laba calaamadood min aayaatillaahi ka mid ah, laa yakhsifaani, ma madoobadaan, limowti axadin, axad dhimashadii, geeridii, walaa lixayaati, dhalashadii. Faidaa ra'aytumuuha, haddaad aragtaan qoraxdoo madow ama dayxoo madow, fafzacuu lisalaa, salaadda u argaxo, u degdega. Fafzacuu, u degdega ama ku cararo, ku baqda, lisalaa iyo ila salaa, durba tukadoo salaadda gala weeyo, Ilaahay barya. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan weeye. Nabigaa caddayn doona in Ilaahay xikmada ay qoraxda u madoobaan, xikmooyin badanoo lix iyo culummadu sheegeen. Xikmada oogu cad waxaa weeye bannaanka taalla in qoraxdu iyo dayuxu laba addoon ay yihiin, Ilaahayna uu ku tasarrufo, u maamulo siduu doonan uu ka yeelayo. Waxaana lagu weji xumaynayaa qolihii aaminsanaa inay laba rabbi yihiin ama laba ilaah yihiinee caabudayay. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Laba addoon oo addoommaha ka mida oo musakharaana oo Rabbi hadduu doono caddayn, hadduu doono madoobayn weeyaa. Hawsha xikmada noocaasana asbaab inay leedahay ma diidayso. Waxaa kaloo ka mid a khaafiliinta iyo dadka alla halmaasay in la xusuusiyo, la cabsiiyo, takhwiif weeye. Ilahay baa addoomihiisa ku cabsiinaya. Waxaa xikmooyinka ka mid a in gabal yar iyo daaqad yar lagaa tuso waxaa dhici kara qiyaamo. Wakhasafa alqamaru ida shamsu kuwirad. Qur-aankaa kuu sheegay nusuustu dayaxan inuu madoobaan doono, qoraxdu ay madoobaan doonto, la duduubi karo, waxoo dhan. Idan adoo taagan oon qiyaamaba dhicin baa lagu tusay sida Rabbi uu ka yeeli karo dayax iyo qorax. Intaasaa calaamad kugu filan wey. Baal yar baa lagaaga furay iyo daaqad yar si lagu tuso waxa dhic soo socdo ee Ilaahay kuusoo sheegay qiyaamo dhici doona. Xikan badanoo marka ilaa lixa ayay culummadu sheegaan. Tii buu nabigu inoo tilmaamayaa: laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatii. Faidaa ra'aytumuuha, haddaad aragtaan iyadoo madoobaatay qoraxdu, munkasifatan aw munkhasifa, fafzacuu, u argagaxo, u cararo, u baqda, lisalaa, ila salaa. Maxaa yeele waa dhaqankii ambiyadii rususha weeye. Nabigu inoo sheegay ambiyadu markay dhib qabsado ama howlo soo daristo waxay u carari jireen salaada. Saxaabadu waxay yidhaahdeen nabiguna idaa xasabahu amrun, arrin hadday murug geliso, arrin ku cuslaato, salaaduu bilaabi jiray. Intuu masaajidka ku soo cararay ii kaalmay iyo caawiya ma dhihi jirina, horta salaad buu nabigu geli jiray, kadibna asbaabta kaleu la iman jiray. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi asagu fii xadiidihi wadaadkii u dambeeyey: fasalluu, tukada, salaadda tukadoo dheereeya. Fasalluu waa maxay? Tukada, ay daawamuu ama istamiruu fi salaa wey, xataa yufarij allaahu cankum, ilaa uu Rabbi idinka faydo mugdiga iyo dhibaatada soo korodhay. Wa qaala rasul sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi maalinka ayada ah: ra'aytu fii maqaamii haada, taagnida aan taagnay in tukanayan salaadda ku jiray, waxaan ku arkay kulla shayin baan arko, wucudtum, la idin yabohay, shay walboo la idin yabohay baa la tusay.
Oo khayra ama janno ah iyo daarihii janno iyo nicmooyinkiibada nabigu wuxuu yidhi daaqad layga furo lay tus. Xataa laqad ra'aytunii, ilaa aan is arkay buu nabigu, uriidu anoo doonahaya an aakhuda inaan soo qaato qitfan, gacan aan soo goosto. Qitfi waa ficlun bimacnaa mafcuula, wahuwa alcunquud. Qitfi haddii la yidhahdo waxaa weeye laanta ama gacanka ama rucubta midhaha ah ee la qaataa la yidhahdaa. Haddii qatfi la yidhahdo waa masdarkii, waa goyntii, waa ficilka la samaynaya, wax la goynaya. Qatfi iyo qitfi way kala yihiin. Hunaa marka qitfi baa inoo yaalla. Midkaa qitfiga ah waxaa lagu jamciyaa qutuuf. Qur-aankuu ku yimid qutuufuhaa daaniya. Xataa laqad ra'aytu ilaa in sarka an uriidu an aakhuda inaan qaato qitfan, gacan aan soo goosto ama rucub midho ah min aljannati, jannada ka mida. Xiina ra'aytumuuni, markaad aragteen baan sidaa aan damcay, jacaltu anoo gudagalay uqadimu inaan lug hormarinayo. Wa qaala almuraadiyu, Maxamed slam asagu wuxuu uhi almuraadi, ataqadamu, markaan horay u dhaqaaqay ama lug aan qaadeen wax laacayd arkayseen, laan janno oo saa u foorartay ayaan isku dayay inaan soo goosto, maadaama xilligeeda aan la gaadhin maanan soo goosanin. Walaqad ra'aytu jahannama, jahannama nabigu waan arkay buu waa lay tusay. Dadka waagi hore ah jahannama aan la arkaynin dadku say u arkaayeen iyo howlahaas way ku adkaan, laakiin hadda wax walba waa idiin fudud yahay. Adduunka o dhan baa laga yaabaa shaashad yar oo muraayad inaad ka daawato adduunka waxa ka dhacay hadda. Muraayad yar baa intaad aduu farta taabato waxaad ka daawanaysaa waxa ka socda Muqdisho hadda ka socda ama ka socda hee ama Beytullaahi Xaraam ka socda ama adduunka meesha laga roga ka socda, New York iyo Washington ka socda baad daawanaysaa. Marka ma fogo oo hadda idinku adkaan mayso Nabi Maxamed calayhi asagoo taagan in loo daaro jannadii daaqad laga tuso oo naartii daaqad laga tuso oo xijaabkan oo dhan ba la qaado. Ayib, walaqad ra'aytu jahannama, jahannaman arkay, yaxtimu, iyadoo uu burburinayo, bacduhaa barhkeed bacd barhka oo shubaalinayso, saa isu rogayso, is cunayso. Xiina wakhtigii ra'aytumuunii aad aragteen ta'akhartu anoo dib u baxay. Nabigaas meeshuu taagnaa buu dib oga soo durkay. Jahannama iyo humrigeeda kuleelkeeda markii la daaray buu nabigu dib u soo cararay. Markii jannadii iyo alaabtu arkay inuu laco isku dayay. Wa ra'aytu fiiha jahannama waxaan ku arkay, Allah naga badbaadshee, ee ibna Luxay, Camr Luxay baan ku arkay oo jahannama ku jira. Dad dhintay oo waxaa jira aminkanba jahannama intaan aakhare la gaarinba sii cadaaban oo jahannama ku jira, sida ninkan oo kale. Waa ninkii shirkiga carab ku bilaabay. Wa huwa aladii, nabigu wuxuu kuu tilmaamay wuxuu ku kasbaday jahannama hadda inuu kusii jiro iyadoo adduunka la roginba. Wa huwa aladii waa midkii sayaba hadiyeeyey asawaa'iba, geelas hadiyeeyey wey. Asawaa'ib waa jamcu saa'iba. Saa'ibaduna waxaa waa neefka aan bani aadamku maalaynin ee aan la gowracanaynin, een la cunaynin, een mar dambe laga ilmo dhashanaynin ee faraha laga qaadayo. Dhaqan bay lahaayeen carabtu jaahiliyadii, waxay lahaayeen hashu hadday 10 nirgaa dhasho, way rintay, nirig ba dhashay, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, 10 bay dhashay. Hashaasi waa hal falxad ah oo barakaysan oo in la barakaysta mudan oo la bombooniyo agtooda waxay qabeen. Ya idinku geel 10 nirgood dhale maba haysaane, warkayga dah, qurbac inbaad la ordaysaane. Almuhim, sidaasay aaminsanaayeen. Niirigta 10aad markay dhasho waxaa la yidhahdaa hashan waa saa'iba, waa hal la sii daayey, lama maalo, bini aadan maali mahayo, ilmaha ay dhashay keliya nuugaya. Aadamuhu ma maalahayaan, ma raranhayaan, ag mari mahayaan, waa hadiyo daysana wey. Nirigta u dambayso 10aadna dhagahay jeexi jireen, waa baxiira, nirigteeda baxiiray noqon, ayadna maxay noqon? Saa'ibo. Ilahay baa baabi'iyey. Marka baxriguna waa shaygan in dhegta la jeexo. Baxiira faciila bimacnaa mabxuura, jeexid iyo qaci wey, dhegtaa la jeexaya. Waa la gara marka hashan dhagaha jeexjeex inay tahay nirigta u dambaysay hal soo dhashay 10 nirgood, 9 nirgood soo dhashay. Ayadu hooyadii waa hadiyo, waa la sii dayn, waa midda la bumbuuninhayo. Nirigteediina waa la mid, maa jacala Allahu min baxiiratin, tii dhegta la jeexay 10aad weeye, walaa saa'ibatin, tii dhashay wey. Qur-aankaa baabi'iyad garanaysaan. Ninkaa wey ninka marka carab u bilaabay shirkiga.
Nabigu riwaayo kale wuxuu ku yidhi waa awalu man hayara diina Ibraahima wa Ismaaciil. Riwaayo kale awalu man hayara alxaniifiya, towxiidka ninkii bedelee shirkiga la yimid wey. Marka hadduu naar ku sii jiraa nin walba marka ummadda diin xumo u bilaaba, ummaddu diinta ka aafeeyey dembigooda o dhanna waa in lamida la saari, kiisina waa la saari, wuuna ka naar kuulaanaya kuwa kaloo dhanba. Wantaha wuxuu ku gabagaboobay xadiidu Abiaahir cinda qowlihi, ila riwaayadka Abu Taahir baynu soo wadnay, fafzacuu lisalaa, faariqu udhexeeyey, cafwan, xadiidkii Muraadi iyo riwaayadka u dhexeeyey Abu Taahir iyo wadaadaha kaluu soo sheegay wadaadku. Wantaha xadiidu Abi Taahir wuxuu ku gabagabay asagu su alfaadu rabaa inuu kala duwo maadaama isku qabtay cinda qowlihi fafzacuu lisalaa, maxaa yeele faidaa ra'aytumuuha fafzacuu lisalaa buu ku gabagabay. Walam yadkur Abu Taahir muusan sheegin maa bacdahu, axaadiidkii wixii ka dambeeyey muusan sheegin, wadaadaha kalaa sheegay wey. Idan marka nabigu waa inoo sheegay awaamirta cadcad ee ah salaad markaad aragtaan qorax madoobaatay iyo dayx madooba salaaddaa tukada, wax lagu sarfiya lama hayo oon ka ahayn ijmaaca la sheegay. Waaahiru annahu lam yancaqid, waaahiru annahu lam yancaqid. Marka qolyaha dooranaya inay waajib tahay ra'yigoodu bannaanka ayuu yaallaa, oo mutaakhiriin fara badan oo hadda mucaasiriina dooranaya inay waajib tahay. Waxadaثna Maxamed Mihraan alraasiyu qaala xadana Alwaliid bnu Muslim alqurashiy dimashqi qaala Alwaliid wuxuu yidhi qaala Alawsaaciyu Abu Camr wagayruhu waxay yidhaahdeen samictu ibna Shihaab yukhbir asagoo ka waranaya xadiidka can Curwata can Caaisha radi allahu tacaala canha ana ashamsa qoraxdii khasafat calaa cahdi rasuulillahi bay madoobaatay. Fabacaa nabigu wuxuu diray xilligii Nebi Maxamed bay qoraxdii madoobaatay. Fabacaa nabigu wuxuu diray munaadiyan nin dhawaaqayuu diray oo leh asalaata jaamicatan. Asalaata waa mansuuba cala aliqraa, war salaada usoo degdego u imaada way. Jaamicatana waa mansuuba cala alxaal. Asalaa ay salaada imaado xaala kowniha ay tahay jaamicatan isu keento iyo ururiso, looma kala tago tanoo kale waa in la iskugu yimaado. Fajtamacuu waa u soo kulmeen muslimiintu, wataqadama nabigaa hormaray, fakabara salaaddii buu xidhay, wasallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaat, yaan lagu khaldamin, fii rakcatayn afar rukuucoo gashay laba ragcadood gudahood. Hoostu aan ugu dhacay salla rakcatayni rakaca fi kulli rakcatin ثلاث maraat, sax ma aha, maanoo yaa u qoran tahay hoosta muxaqiqa wuxuu leeyahay ay salla rakcatayni rakaca fi kulli rakcatin ثلاث maraat. Ragcad walba nabigu saddex goor buu rukuucay mise laba goor buu rukuucay? Laba rukuucay. Marka xadiidkaaba ka diidaya wasalla arbaca rakacaatin fii rakcatayn, sida asagu sheegay kan muxaqiq haddii la maro waxay noqon lahayd wasallaa sita rakacaatin fii rakcatayn bay noqon lahayd. Wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood buu nabigu leeyahay. Afar sujuudood waa sidoo dad waxba iskama bedelin. Ya xadiid soo socda may aniga meeshan ii qabtay. Wasalla arbaca rakacaatin fi rakcatayn buu hoosta haamishka qabtay ninkan muxaqiqa. Waa riwaayad kale oo iman doona midda ayada, laakiin riwaayadan Caaisho aan gaadhna xilligeeda middaa uu sheegayo markuu soo hormariyaa laga yaabaa tacliiqii baa ka soo hormaraa dhici karta. Iyo wa arbaca iyo afar sujuudood. Afar sujuudood waa sidooda hadde salaadoo dee laba ragcadood tahay maxaa gala? Afar sujuudood. Ragcadda koowaad labay leedahay, ta labaadna ta koowaad labay leedahay, ta labaadna labay leedahay. Xadaثna Muxamed بن Mihraan الرازي قال xadaثna Waliid بن Muslim أخbarna Cabdiraxmaan بن Namir, Cabdiraxmaan بن Namir Alyaxsubi Abu Camrin الDimashqi weeye, ma aha Awsaaci, waa nin kale. Annahu samic ibni Shihaab uyuu maqlay yukhbir asagoo ka xadiid ka tabinaya can Curwata ka tabinaya can Caaisha radi allahu tacala an nabi sal slam jahara, nabigu wuxuu la jahray kor u dhigay codkiibuu kor u dhigay fii salaati alkhusuuf. Jahara biqiraa'atihi, biqiraa'atida hore gadaal jirta horay keen. Ana nabi sal slam jahara wuxuu nabigu kor u dhigay biqiraa'atihi buu la jahray qur'aan akhriskiisa buu kor u qaaday codka fii salaati alkhusuufi, salaadii qoraxmadoobaadka. Fasallaa wuxuuna tukaday arbaca rakacaatin, afar ragcadood, yani afar rukuucood buu tukaday fii ragcatayni, laba ragcadood gudahooda ku wada jira, wa arbaca sajadaatin. Meeshaan marka annaga Shaaficida waan awilaa, waxaan leenahay waana ra'yu jumhuur ahlicilmi baa la yidhahdaaba, dayaxmadoobaad haddii la joogo qiraa'ada waa lala jahrahayaa. Hadday qoraxdu madoobaato waa maalinimo iyo dharaar weeye, qiraa'ada waa la siraysan bay yidhaahdeen. Halkaasay Shaaficiyada asalkii la yaqaanay salaadda maalinkana in La siraysto ilaa bidaliil oo kaljumcati walciidayn, salaadda habeennimana lala jahro ilaa bidaliilinna bay halkaasay mareen. Xadiidkana waxay ku awalaan waxaa weeye waa dayaxmadoobaad bay leeyihiin, dayaxmadoobaad weeye oo qoraxmadoobaad ma aha. Waxaa lagu baabiiyey nusuustii riwaayaadka yimid oo dhan ee salaatulkusuufkii maalinka nabigu uu barqin tukaday tilmaamayey ama ka hadlay, kulli waxay sheegeen nabigu inuu la jahray qiraa'adii. Marka asalkii aad sheegteen waa laga baxay, binas wa daliil baa looga baxay, taawiil looma baahna xadiidkii sidaas lagu socdo. Meesha hore asalaatu jaamica asaguna masalaa ku jirto ah, waxay ku ijmaceen culummadu in salaada qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadku ma laha wax aadaana iyo aqimid midna ma laha, laa aadaana walaa iqaamata, waa ijmaac. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Ibn Cabdilbar, waxaa soo guuriyey Ibn Daqiiq, waxaa soo guuriyey Xaafid Ibn Xajar, Nawawi baa guurinaya. Wa ajmacuu annahu laa yu'adanu lah walaa yuqaam, waana siday sheegeen. Ibnu Qudaama guurinaya, jamaca min ahlicilmi baa guurinaya. Asalaata jaamicatan basaale waa laiskugu yeedhayaa oo war salaadda u kaale aroon tukana kaale baa leh, ama aadaan iyo aqibid ma laha. Qiraa'adu in lala jaraa sunno ah, wax xadiidku kana siriyana ma jiro. Asalkan waa laga baxayaa haddii nas khaasa uu yimaado, maxaa yeele kuliyaadka laguma duro, lagama horkaro jus'iyaadka, jus'iyaadkuna ma duraan ee kuliyaadka, waa inay kala socdaan. Waxadaanaa Xaajib bn Lwaliid, waxbaan ka tegay, cafwan. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, sanadkii horaa kugu xidhan haddee, sanadkii hore Maxamed Mihraan can Ilwaliid can Cabdiraxmaan ibni Namir, Zuhriga annahu samica ibna Shihaab Zuhri. Qaala Zuhriyu waa mactuuf cala sanad alawal. Qaala Zuhri wuxuu wa akhbaranii Kathiir bn Cabaas ibn Cabdilmutalib, Cabdullahi bn Cabaas walaalkii wey, aabbihiina uu ka wariya axaadiista, walaalkii Cabdullahina uu ka wariya. Wa akhbaranii wuxuu ii sheegay Kathiir bn Cabaas bn Cabdilmutalib Alhaashimi, wuxuu ii sheegay can Ibn Cabaas iga tabiyey can الnabiyi annahu sallaa arbaca rukuucaatin ay rakacaatin baa ii dhigan, waana rukuucaad baa laga wada xagga macnaha. Arbaca rakacaatin, afar rukuuc buu nabigu tukaday, fii rakcatayn wa arbaca sajadaat. وxadثna Xaajib بن Waliid qaala xadثna Maxamed بن Xarb xadثna Maxamed بن Waliid الZubaydi can الZuhriyi qaal kaana Kathiir ibn Cabaas wuxuu ahaa yuxadiثu kii ka tabiya ana bna Cabaasin, Ibn Cabaas ka sheego ka soo tabiya, yuxadiu kii sheegay ana ibn Cabaas kaana wuxuu yuxadiu kii ka tabiya can salaati rasuulillahi buu sheegi jiray, ummadda u sheegi jiray, u tilmaami jiray ardadiisa iyo taabiciinta. Yowma kasafat الshamsu, maalinkii qoraxdu madoobaatay, fadakara wuxuu sheegay weeye Ibn Cabaas bimili maa xadaa Curwatu can Caaisha. Ibn Cabaas wuxuu sheegay oo walaalkii uu ka wariyey Kaiir xadiidka Caaisha soo sheegtoo kale. Idan Ibnu Cabaas iyo Caaisha isku qaab ah oo ka dhigay in salaatulkusuf ay tahay laba ragcadood oo mid walba leh laba rukuucood iyo afar sujuudood, laba qiraa'o iyo qur'aan akhrisoo dhaadheer. Si qur-aanka loo wadaa la rukuuci, sujuudda rukuucdaa la dheerayn, samic Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu, kadibna waxaa bilaaban faataxa labaad iyo qur'aan labaad. Faatixadii muran baa ka jira, faatixa lagu noqon mahaya wadaaddaa qaba ee qur'aan cusub baa soconaya, ama halkii horeed ku istaagtaad ka sii soconaysa. Meeshaa doodna ka bilow, ama qur-aanka hoose akhri, ama Baqara ka soo bilow, ama dhaxda ka soo bilow. Haddaadan qur'aan badan aqoon, isku googo haddaad rabto, juuskaad taqaano isku ururi, juuskaad isku burgo, isku burgo, isku ururi. Haddaad doonto wax kale kari weydo, shanta ayadoo taqaano ku celceli, markaad dhamayso ku soo celi. Ila bacdu salaf baa hal habeen dhan ku tukada aaya waaxida celcelinaya. Ayib, macnaha marka ay sheegeen xadiidka Caaisho iyo Ibn Cabaas ayuu rabaa Muslim inuu rajaxo. Saa darteed ayuu xadiidka Caaisha isagoon dhammayn riwaayaadkiisa wuxuu dhex geliyey xadiis Ibn Cabaas si uu ugu xoojiyo. Kadib wuxuu u laabanaya xadiidkii Caaisha u laabanaya. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim أkhbarana Moxamed بن Bakr الأزدي أkhbarana بن Jurayj Cabdilmalik qaala wuxuu yidhi samictu Caطaa baan maqlay Ibn Rabaax yaquul asagoo leh samictu Cubayd bna Cumayrin ibna Qataada Alleythi yaquulu asagoo leh xadaanii waxaa ii warramay man usadiqu bixadiiihi buu u jeedaa, dad axadaan rumaynaya xadiisku inuu dhab yahay baa ii warramay. Xasibtu waxaan u malayn buuhi wadaadka Cataa ah yuriidu inuu Cubayd u jeedo Caaisha radi allahu tacala canha, waana ayada riwaayo kala caddaysa inuu ayada ka wado. Ana ashamsa qoraxdu inkasafad way madoobaatay calaada rasuullah xilligii Nebi Maxamed, faqaama qiyaaman shadiidan ay tawiilan, istaag adag oo dheer buu nabigu taagnaa. Hadda markaad qiyaamuleylkii istaagga dheer barato ku dhibi mahayo, Laakiin markaadan hawshaa isku fiicnayn, waxbaa ku haysta. Faqaama qiyaaman shadiidan, istaag dheer buu nabigu istaagay. Yaquumu qaa'iman, nabigu waa istaagay, istaag buu taagnaanaya dheer oo Qur'aan akhrinaya. Uma yarkacu, waa rukuucay. Uma yaquum, mar labaad bu haddana nabigu qiraa'aya, istaag la imanaya. Uma yarkacu, uma yaquumu, uma yarkacu. Ragcatayni waa laba ragcadood, fii alaai rakacaatin wa arbaci sajadaat, saasaa ii qoran aniga ii dhigan. Yaquumu qiyaaman uma yarkac, uma yaquumu qiyaaman uma yarkac, uma yaquumu qiyaaman uma yarkac. Waa ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu la yimid oo fii alaai rakacaatin, ay fii alaai rukuucaatin, soo oo la socda. Laba ragcadood buu nabigu tukaday oo mid walba ay wadato saddex rukuucood. Wa arbaci iyo afar sujuud, waxba iskama badaayo, waa afartoodii. Ilaa ragcadood labay leedahay, laba iyo labo afar. Rukuucii laakiin maxay isu bedeleen? Saddex bay halkan noqdeen. Qaala wuxuu yidhi, cafwan, fansarafa, nabigaa salaaddii ka baxay, waqad tajallat ishamsu, qoraxdoo faydantoo caddaatay. Wa kaana idaa rakaca, nabigu wuxuu markuu rukuuco, qaala ki yidhaha allahu akbar, allahu akbar, ay kaana idaa rakaca ee idaa araada arukuuca, markuu doono nabigu inuu rukuuco wey. Uma yarkacu, waa rukuucay. Waidaa rafaca ra'sahu qaala samica allahu liman xamidah, faqaama nabigu waa istafa xamid allah waatna calayhi, kadibna ilahay ba ku mahadiyo, waa khudbadii. Uma qaala wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxdu, walqamara laa yaksifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, ruux dhalashadii, ay limowti axadin, ay limowti axadin cadiimin wey, walaa lixayaatihi, ay walaa lixayaati axadin cadiim, walaakinahu maase yeeshee labadan qoraxa iyo dayuxu min aayaati illaahi, min calaamaat illaahi wey. Hadday toosan yihiin oysan madoobaanin iyo hadday madoobaadaanba. Maxaa loo madoobaynayaa? Yukhawif allahu, ilaahay baa cabsinaya oo bajinaya, bihimaa ay bikhasfihima wa kusuufihima, cibaadahu, addoomihiisa. Madowga ay madoobaadeen ee adduunkao dhan mugdi laga dhigay inaad ku cabsataa la rabaa, ku cibro qaato, ilahay u soo noqoto, santaagga aad joojiso. Faidaa ra'aytum kusuufan, qorax madoobada haddaad aragtaan, fadkuru llaha, ilaahay xusa oo tukadoo salaada wada, xataa yanjaliya, ilaa ay faydmaan oo caddaadaan. وxadثna Abu غسان المسمعي ومحمد بن مثنى قال xadثna mucaad وهو ابن هشام، mucaad بن عبد الله الدستوائي، mucaad بن هشام بن عبد الله الدستوائي قال wuxuu uhi xadaثnii أبي أبيه هشام بن عبد الله الدستوائي عفوا، عن قتادة بن دعامة السدوسي عن عطاء بن أبي رباح. Marka Qataada wax mutaabacaynaya Ibnu Jurayj. Can Cubayd bni Cumayrin can Caaisha, riwaayadii kale marka caddaynaysa Caaisha inay tahay tan wey, ana nabiy sal slam sallaa sita rakacaatin, nabiga ilahi wuxuu tukaday sita rakacaatin, ay sita rukuucaat, sita rukuucaat wa arbaca sajadaat. Hawsha macnuhu sidaas wey. Tii horaa kuu caddaysayo, nabigu waa istaagayey, kadib waa rukuucayey, haddana waa istaagay, waa rukuucayey. Wuxuu tukaday alaaa rukuucaatin fii ragcatayn. Tii hore marka maxaa galay? Saddex. Tii dambena saddex. Marka meesha hore ragcataani fii alaai rukuucaat waa ragcataani fii kulli ragcatin alaau rukuucaat. Marka sita rakcaatin ha u qaadan inay tahay lix ragcadood oo madax bannaan, waxaa weeye waa lix rukuuc oo laba ragcadood wadata. Lannu hadday laga wado lix ragcadood laga wado, afar sujuud meesha ma imaateen. Sallaa sita rakcaatin hadday tahay, ragcadul maxay yeelan lahayd? Laba sujuud. Marka lix laba ku dhufo, 12 sujuud bay noqon lahaayeen. Inaad fahanteen bay tahay in loo jeedo sallaa sita rakcaatin ay sita rukuucaatin fii ragcatayni wa arbaci sajadaatin, afar sujuudood. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.